Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye barta aan ku leenahay YouTube-ka Mucjisa 2000 ama Mucjisa Team. Waxaa kala jooga Maxamed Siciid oo ah oo ku magac dheer haa Saxansaxo, oo ah dhalinta ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maxamed waxaa caawa xilligan soo jeediyey ama xilligan uu igu yimi in aan ka qaado waraysi uu aada uga xumaaday waxyaalaha foosha xun leh ee laga sheegayo Maxamed Siciid BK, taas oo uu Maxamed ku leeyahay oo ninkaan isku magac ahayn ayaa shimbiraq waqlay. Markaa Maxamed Siciid, bal arrinkan Maxamed BK maxaad ka leedahay, saaxib?
Aad baan u dhawahay Khaalid Maxaa Cali, bartaad YouTube-ka ku leedahay ee ah Mucjisa Team, Mucjisa 2000. Saad ka dhawaajisaba, ninkan la idhaha Maxamed Siciid BK, ku magac dheer, ah fanaan Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaan u dhashay gobollada Waqooyi Galbeed. Anu ma odhan karo Somaliland, u dhashay gobollada Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, siduu isagoo u sheegay. Qabiilkiisa waxba sheegi maayo. Isagoo ah fanaan Soomaaliyeed ayaa mar hore waxa uu ka dhawaajiyey inuu kala soocay bulshadii afka Soomaaliya ku hadlaysay, oo dad isku dhiiga, isku dhaqana, isku afa, isku dada, af Soomaaliya ku wada hadlaya, isagoo dhammaan dadka bulshada afka Soomaaliya, saan filayo malaha gobollada Soomaalidu ay degto, saan jecelahay, waxaan filaya haddaanan qaldanayn, waa 40 gobol. 18 gobollada waqooyiga, inkastoona wada saxayn, waa 40 gobol. 40-ka gobol ee ay degto bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, 40-ka gobolba wuxuu ku leeyahay fans iyo dad taageera. Waxa uu ku hadlayaa ama heesaha uu ku qaadaya waxaa ku hadlayaa luuqad ay dhammaan fahmayaan bulshada wixii afka Soomaaliga ku hadla.
Waa gartay.
Hore waxaa u kala socay bulshada afka Soomaaliga ku hadlaysay. Muqdisho waa magaalo madaxdaydii, anaa tegi kara, adoo Khaalidaa tegi kara. Hore baan u tegay anigu Muqdisho. Hargeysa waa la iman karaa, si xorriyada ay dadku isku dhex mari karaan, bulshadu isku dhex noolaan kartaa. Jabuuti waa dal Soomaaliya, inkastoo dal iyadu dowladda dad caalamka laga ictiraafsi ay tahay, haddana waa bulsho afka Soomaaliya ku hadasha. Muhiimadda aan halkan uga hadlaya waxay tahay horta in uu yahay ninkaas nin Soomaaliya, waxaanu ku heysaya inay tahay af Soomaali.
Waa gartay.
Bulshadii wuu kala soocay. Mar hore Ilaahay hadal waa ka keeno, wuxuu yihi Hargeysa ba iga badan inta kale buu yihi, Hargeysa mooyane inta kaleba iga badan, Hargeysa mooyaane.
Muqdisho mooyaane.
Muqdisho mooyaane. Ilaahay ninkii wax kale ku keenay, waxaynaan ka filayn buu ka keenay, meel buuse ka tuuray Ilaahay. Wuxuu ka keenay waxaynu ku arkayno social media ama baraha bulshadu ku kulanto.
Iyadoo Soomaalidu ay murugeysan yihiin.
Iyadoo Soomaalidu xaaladay ku jirto, reer Muqdisho way xaaladaysnaayeen, hooyooyin baa ku dhintay, arday baa ku dhimatay, jiil iyo generation soo kacaya oo dadka wuxu tari lahaa ayaa toodii Ilaahay ka dhigay. Dad qeyd waxay ahayd halkii ano horta anu shaksiyan, ano Maxamed Siciid oo Khaalid oo ila fadhiya, ilaa caawa waynu eegaynay qaraxii eges
Afgooye.
Afgooye. Waynu eegaynay wixii ka dhacay. Kii soo ban waynu la qiidaysnay, waynu la murugaysnay.
Aad iyo aad.
Hargeysaynu ku noolay, Muqdisho dee, Muqdishose laabtaynu ka jeceloo dee bulshadee Soomaaliya degan.
Been maaha.
Saaxiibkii Khadar Cali Xasan wuu fadhiyaa, wuu ka xun yahay. Anu waxaan leeyahay bulshada afka Soomaaliya ku hadasha ee joogta magaalada Muqdisho iyo inteeda kaleba, dadka ka xun ee hadalkaasu BK yidhi ka xun ee ka murugoonaya ee Ee u damqay inay tahay bulshada degan, bulshada degan Hargeysa degan, bulshada degan Boorama degan, bulshada Gebili degan, bulshada Bulshada Berbere iyo Burco iyo Ceerigaab iyo Laascaano intaba degan waa ka xunta hadalkaa uu yidhi.
Ee u damqay. dhammaan Somaliland. Aad iyo aad.
Wixii damiir leh, dhiig leh, yacni caqli saliimi ku jiro, way ka damqanayaan hadalkaa uu ku hadlay ninkaas Ilaahay ka keenay. Se waxay ahayd BK hadduu uu qof inuu caqli ku jiro uu yahay, caqliga qofba Ilaahay inuu ka siiya.
Haddii inuun qof caqli ku jirin yahay inuu social media soo fadhiisto leeyahay meel bay ka tuur.
Marka arrinkaa isaga, Maxamed Siciid, waad cambaaranaysaa cod dheer.
Aad baan u Cambaaranaya, aad baan u cambaaranaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sharaf baad Leedihin, cisi baad leedihin, karaamaad leedihin, milgaad leedihin, maamuus baad leedihin, waanu idin jecelay.
Arrinkaa lama qabnaad leedahay. Arrinkaa lama qabnaad leedahay.
Lama qabno.
Haddana dhalinta Somaliland nahay.
Lama qabno, nacalay naga tag.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Siciid Saxan Saxo ku magac dheer. Haddana waxaa warsan doonaa Khadar Cali Xasan oo ku magac dheer Khadaro, oo isaguna arrinkan BK dhowr kalmadood ka odhan doona iyo siduu u arko. Soo dhow, saaxib Khadar.
Aad baan ku salaamayaa Khaalid Maxamed Cali YouTube-kiisa. Aad baan ku soo dhaweynayaa walaalo. Horta arrinkan waa arrin dhalinyarta Somaliland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan ay ka xanaaqday, ay ka dhidhisay. Siib ahaan dhalinyarta Somaliland degan ee Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku nooli, aad bay arrinkan uga dhidhiyeen. Waxaan leenahay in adeerayaal ama walaalayaal reer Muqdisho, waan ka mahad celinaynaa qaladkaa dhacay ninkaa.
Waan ka xunnahay.
Waan ka xunnahay ninkaa Siciid Biiq aad baan ugu
Siciid Biiq waayo markaa Siciid Biiq?
Waa BK weeyaan.
BK, okay, waa gartay.
Marka arrinkaa
Waanu ka xunnahay baad leedahay.
Xunnahay arrinkaa.
Haddaanu nahay dhalinta reer Hargeysa.
Haddaan nahay dhalinyarta reer Hargeysa.
Lamana qabno falkaa foosha xun leh ku kacay.
Falkaa foosha xun leh ee uu iskaga kacay.
Waxaanuna ku cambaaraynaa cod dheer.
Cambaaraynaa cod dheer.
Reer Muqdishona waan tacsidaynaa.
Reer Muqdishona waan tacsidaynaa.
Waanu ka xunnahay waxaa ku dhacay reer Muqdisho, waalahay reer Muqdisho. Waraysigina waa soo xidhay. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadinkaa.